Iiraan ma heli doontaa garbo siyaasadeed oo ah tan Maraykanka uu siiyo Israa'iil? Maxaa ka jira Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Jabaan iyo Shiinaha in Iiraan ay dhiiqo lugaha ay u geliyeen? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Sidaad og, sida aad la socotaan, Maraykanka xalay waxa uu duqeeyey halka uu yaallo barnaamijka nukleer ee Iiraan ay leedahay. Inkastoo wax khasaare sidaasi u buuran uusan soo gaarin barnaamijka nukleer ee Iiraan, haddana dagaalka waxa uu ka baxay xeendaabkii loogu tala galay. Dowlado waaweyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ay u biratumanayeen inay midba midka kale ay ku biiri doonaan. Hadda Iiraan ma heli doontaa garbo siyaasadeed oo sax ah oo ku aadan sida Israa'iil ay u heshay garabka Maraykanka, Ingiriiskana keed uu ugu jiro iyo Jarmalka? Waxaan fiirinaynaa Iiraan garbaha siyaasadeed ee heli karto haddii xaaladda ay gaarto baraka ma lahan. Iiraan markii aa fiiriso hadda xuluf ahaan waxa ay haysataa Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Pakistan, halka Israa'iil ay haysato Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowlado kale oo aan hadda la shaacin in dagaalka ay ku soo biiri doonaan. Markii aad fiiriso Iiraan, garbo siyaasadeed oo daacad ka ah dagaalka ma lahan. Sababtuna waxa ay tahay ilaa iyo hadda Ruushka ayaa ugu tunka weyn garabka siyaasadeed ee Iiraan hadda sheegay inuu taageerayo. Weli wax ficil ah muusan sameynin oo u dhiganta midda Maraykanka uu sameeyey, kaasi oo Maraykanka xalo ku bartilmaameystay xarunta barnaamijka nukleer. Inkastoo khasaare uusan soo gaarin, haddana dhoolotuskii ugu horreeyey ayaa la tusiyey Iiraan. Maraykan wuxuu filayey inuu heli doono jawaab u muuqata in Ruushka ay ka jawaabi doonaan amba Kuuriyada Waqooyi, xataa aan dhahno Jeenaha. Saddexdaasi waddan oo aan idiin sheegno oo ah kuwa ugu quwadda weyn adduunka xilligan, wax jawaaba maysan bixin marka loo eego dhinaca fariimaha. Hase yeeshee keliya way ka gaabsadeen, marka laga reebana Bakistan oo soo saarta war qoraala oo ku aadan in duulaanka ay dhinacooda ay ka geli doonaan. Maxaa ka dhacay Ciraaq? See loo lugooyey? Tii Ciraaq ku dhacday Iiraan ma ku dhici doontaa? Haddii aan ku laabanno taariikhda, sidan oo kale waxa ay ku dhacday Ciraaq. Sababtun waxa ay tahay waagii George W. Bush oo madaxweynaha uu ka ahaa dalka Maraykanka oo Ciraaq la baabi'iyey, waxaa loo sheegay in xulafo siyaasadeed ay heli doonaan marka loo eego dhinaca Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Jeynaha. Sida hadda ay u garab taagan yihiin Iiraan ayay u garab taagnaayeen Ciraaq, laakiin markii uu bilowdo dagaalka waa ay ugu baxeen garoonka, waxayna Ciraaq kaligeed ay noqotay mid haadka uu cunay. Laakiin Iiraan mar horay ayay tashatay, horeyna waxay u soo saartay war qoraal ah oo ku aadan in aysan ku tashanaynin dowlad ka madax bannaan Iiraan. Taasi ayaana walwal kale waxay ku abuurtay dunida oo dhan. Haddii dagaalku uu noqdo garbo siyaasadeed amba saf siyaasadeed oo ballaaran, mar kastaahi waxaa dhib qaba Iiraan, sababtoo ay tahay dowlad u bacbacdhigi karta dowladda Maraykanka. Haddii la yidhaahdo duulaan siyaasadeed ma haystaan. Ruushka keliya wuxuu awoodaa inuu bixiyo hub, dhaqaale iyo sidoo kale diyaaradihiisa nuuca droonka, laakiin sharci ahaan Ruushka uma heli doono dagaalka in si saxa uu garab cad u istaago kooxaha Iiraaniyiintu, maadaama Israa'iil ay garab saxa ay ka haysato Maraykanka oo xalayna tusay dhoolatuskiisii ugu horreeyey ee ku aadan in dagaalka qayb uu ka yahay. Hadda dowladda Ingiriiska ayaa laga cabsi qabaa caawa inay dhoolatus kale ayna tusiso. Haddii dowladda Ingiriiska caawa dhoolatus ayna tusiso oo ku aadan kii Maraykanka oo kalea, Iiraan markhaati cad ay ka noqon doontaa in dagaalka cidna aysan la safnayn. Kadibna waxay keeni doontaa xal ku aadan dagaalka oo ah in la joojiyo iyo sidoo kale in Iiraan ay baaba'do. Maxaan ka naqaanaa Iiraan xilligani, gaar ahaan gantaalada cusub ay samaysteen xalay ilaa iyo shalay? Gantaal cusub oo ay sameeyeen xalay, kaas wuxuu qayb ka noqday bilowgii fagaaraha dagaalka. Gantaalkaas oo aana magaciisa la shaacin ayaa 7 daqiiqo oo keliya u soconaya Iiraan iyo sidoo kaleeta Israa'iil intay isku jiraan masaafo ahaan. Laakiin dagaalka weji kale ayuu yeeshay hadda markaa fiiriso, xeyndaabkii Israa'iil iyo Iiraanna waa uu ka gudbay.
Degdega. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.